Kulan wacan oo xiise xambaarsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ETV qaybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaadhnay guud ahaanbaa xilligaan idiin soo tabin jirnay war wuxuu telefishinku idinku talagalay. Warkana waxaa diyaar idinkuwa anigoo Ikraan Maxamed Ibraahim, kuna soo dhawaada. Kalfadhiga 13aad ee urur goboleedka IGAD ayaa si rasmi ah uga bilowday magaaladani Addis Ababa. Xamdi Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Kalfadhigii 13aad ee urur goboleedka IGAD ayaa si rasmiya uga furmay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegayaa in kalfadhigan lagaga wada hadlayo dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay ka mid tahay sidii loogu dooran lahaa guddoomiye cusub oo hogaamiye urur goboleedka IGAD. Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo wakhti aadirkan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa khudbaddii furitaanka uu madasha ka soo jeediyey ku sheegay in ay urur goboleedka IGAD ay wax weyn ka qabteen nabadeynta dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed. Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed wuxuu intaasi ku daray in heshiiska Itoobiya iyo Eritrea uu yahay mid isbeddel weyn ku soo kordhinaya waxqabadka urur goboleedka IGAD, wakhtiyada soo socdana laga shaqayn doono sidii la isugu xidhi lahaa dhaqaalaha dalalka qaybta ka ah urur goboleedka IGAD. Sidoo kale waxaa kalfadhigani munaasabad xil wareejin ah loogu qabtay xogayaha cusub ee urur goboleedka IGAD ay dhowaan u dooratay Dr Workneh Gebeyehu iyo xoghayihii hore Ambasadar Maxbuub Macalin. Haddaba kalfadhigaasi 13aad waxaa ka soo qayb galay hogaamiyeyaasha dalalka Geeska Afrika uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed.
Deegaanka Oromia waxaa laga magacaabay mas-uuliyiin cusub, waxayna kala yihiin sida tan: Mudane Fiqaadhow Tasama, madaxa xafiiska barwaaqa sooranka ee deegaanka Oromiya. Mudane Adhiiso Aragga, isku duwaha qaybta arrimaha bulshada lehna awood madaxweyne ku-xigeen. Marwa Miltusina, isku duwaha qaybta dhaqaalaha lehna awood madaxweyne ku-xigeen. Mudane Kaasaahun Guute, madaxa wakaalada dakhliga ee deegaanka Oromiya. Mudane Saadaad Naasha, mas-uulka qaybta siihayaha magaalooyinka ee xisbiga barwaaqa sooranka ee deegaanka Oromiya. Mudane Abara Warqu, madaxa siyaasadaha horumarinta miyiga ee xisbiga barwaaqa sooranka ee deegaanka Oromiya. Agaasimaha hay-adda Tourist Ethiopia oo ah hay-ad ka shaqeysa wacyigelinta oo ETV waraysi la yeelatay ayaa ka warbixisay xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Cabdicasiis Bila warbixintaasi noo soo qabtay ayaa ka warbixinaya.
Axmed Cabdikariin oo ah agaasimaha hay-adda Truth Ethiopia oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha wacyigelinta, ahaana xildhibaan hore, islamarkaana ah siyaasi muddo kusoo dhex jiray siyaasadda dalka, oo aanu xafiiskiisa waraysi kula yeelanay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo xisbiga cusub ee lagu midoobaya ee barwaaqada.
Macnaha Etoobiya hadda wixii ka horreeyey qaabkay u dhisnayd inuusan run ahayn oo dhab ahayn oo xaq ahayn. Magaca meesha ka turjumaya taas wey, yani baan inuu ku dhisnaa oo kale iyo maaragtay sadbursi iyo cabursi inuu ku dhisnaa. Waxaa ugu sii dambayso waqtiyadan dambe hadigtu inta haysay caburs fara badan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanada noocaas oo kale markii laga fiiriyo, dhibaato aada fara badan baa ka jirta, caburin iyo xadgudub aada u fara badan ayaa ka jiray. Waddanka intiisa kale xataa waa ka jirtay haddaad fiiriso, oo macnaha ciladaas way taagnayd. Marka magaca wuxuu ka turjumayaa Etoobiya wadajirkeeda iyo waddankani in lagu wada noolaado waa in xaq wax lagu saleeyaa, waa in been ay ka baxdaa meesha. Horta halkaas ayay ka duulayahay.
Waxaana xusid mudan in dhowaan xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida uu ku biiray xisbigan cusub ee lagu midoobayo ee loogu magacdaray Barwaaqada. Siyaasi Axmed Cabdikariin ayaa waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee la midowday xisbiga Barwaaqada, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF iyo weliba guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Xisbigan Dimuqraadiga Soomaalida ee ku biiray PP, ku biiridooda waan soo dhaweynaya, waana fiicantii baan leh, maadaamaad ma xukunka haysaan weli xukun waddanka federaalka annaga ka mid ah, meeshii talada laga sameynayey oo go-aanka loo qaadanayey xisbi aanu ku jirin oo deegaan keliya u taliyo dan nooguma jirin.
Talada meeshay ka go'do, waxaa federaalka nooga maqan, waxa khaladka dhexdeennana waan ku saxi karnaa, waxaan federaalka nooga maqanna waan ku heli karnaa. Horta waad ku mahadsan tihiin inaad soo gasheen, waa idinku bogaadinayaa, laakiin maadaryaalo ha noqonina nacamlayaal meesha ka dhex noqonina. Awoodda iyo shacabkiina iyo deegaankiina iyo khayraadkiina idinkoo og matalaad rasmi ah aan ka dhex aragno meeshaas. Iyaga intaasaan leeyahay. ONLF iyo axsaabta aanan ku jirin PP ama aan maamulka ku jirin, iyagana waxaan ka codsanaya, ilmaha adeer, waxaan leeyahay xisbi dadkiina wuxuu idin baahan yahay, wuxuu idinku baahan yahay in aad maxay ahayd intaad isdhistaan wax uu kala doorto dadka inuu helo. PP waan aragnaa, group kaloo waxaan rabnaa noo sheegayo waxa ay ku khaldan yihiin PP, waxa iyaga ku fiican noo sheegay. Marka iyaga inay ishabeeyaan oo xisbi rasmi ay noqdaan ama xulafo noqdaan deegaankeena dhexdiisa iyo deegaanada kaleba, si loo helo laba meelood marka ugu yarta oo si fiican u tartamaysa, codka dadkan uu kor u kaco. Waxaan ka codsanayaa marka wax kaloo inay iska dhaafaan, inay xoogga saaraan inay alternative ama maxaa la yidhaahdaa, fursad kale dadka u sameeyaan. Haddii waxa wanaagsan noo keenaan waxooda uu ka fiican yahay kan kale waa dooranayna, laakiin u ballan qaadi mayna inaan automatically dooranayno, because kuwa kale inay ku xiran tahay. Iyagana waxaan leeyahay is habeeya, si fiican isu habeeya, dadka raggiina soo bandhiga, keligiin ha noqonin ee waddanka intiisa kale wixii aad isku ra'yi tihiin isla shaqeeya, xulafo la samaysta. Iyaga intaasaan ku leeyahay. Shacbiga, dadka aniga iyo adiga iyo inteena kale, annaga waxaa noo dan ah horumar, caafimaad, ammaan, soo ma garan, waxbarasho, jidad, nolol. Adduunka in yar baa la noolyahay. Cidda na siinayso ama gacan naga siinayso waxa inaan helno, cidduu dooniba ha noqdee, walaalayaalo, yaanan reebel iyo hebel yaana noqon. Sheekadan noqon, sheekadan ha noqoto maxaa ii dan ah aniga adiga isku dariska ah, laba qabiil iyo waxa kale inaan fiirinin, isku deegaan baa nahay. Maxaa noo dan ah? Maxaa na bixin karaan dhahno? Xaggeen ka helaynaa arrintaa iyada ah? ONLF iyo xulafadeedaan ka helaynaa maaha PP on ka helaynaa, innaga noo taalla. Laakiin waa inaan wacyi yeelano, waa inaan si fiican wax u fahamno, waa inaan wax la soconnaa. Anaaniye iyo waxa odhan meel naga bixin mayso. Marka saas dadkan saas ku waanaya insha Allah.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa waxay afkaartooda ka dhiibteen xisbiga Barwaaqa Sooranka ay ku midoobeen dhammaanba xisbiyada dalku. Haboon Cali ayaa faahfaahinta warka inoo soo diyaarisay.
Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jirta in guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida uu ansixiyey ku-biiridda xisbiga Barwaaqa Sooranka Itoobiya, waxaana ku raacsan go'aankaasi golaha dhexe ee xisbiga in guddiga fulintu uu ansixiyo ku-biiridda Barwaaqa Sooranka Itoobiya. Haddaba arrintan mid la xiriirta ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex marnay caasimadda magaalada Addis Ababa shacabka ku nool ee Soomaaliyeed si ay fikirkooga noogu qeexaan, waana kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Addis Ababa oo fikirkooga u qeexaya sida tan.
Fikirkan ka qabaa waxay tahay, muddo dheer ayaan ka tirsanayn Itoobiya. Muddadaa dheeraan ka tirsanayn, cid qura oo noogu baaqday oo in aan ka mid noqonno talada Itoobiya, xisbiga xukuma, haddii ay Isabaa noqoto, haddii ay noqoto EPRDF, maanaan arag, may jirin. Cid nagu soo dhaweyso tiri Ethiopian baa tina ka soo qayb galna ma ay jirin. Maanta waxaan aada u soo dhaweynayaa, dareenkaygana mid aan aada u cajiiba ku cabir, aan aad arkaya isbeddelka dhacay inaan ka mid noqonno xisbiga Ethiopian Prosperity Party, aanu ka mid noqonno. Waxay noo sahlaysaa oo noo soo dhaweynaysaa inaanu tiradii Etoobiya haddaanu nahay Soomaali ka mid noqonno oo aanu guddida fulinta xisbiga ka mid noqonno, hogaaminta dalka ra'iisul wasaare ka noqono. Maalinood waxaan qoray Soomaalidu xillima ayay ka mid noqon doontaa dadka Etoobiya, Itoobiyaanka ay xukunka iyo talada ay qabsan doontaa, la qaybsan doontaa. Waxa weeyaan mar Amxaar uu soo xukumay, Tigray uu soo xukumay, Oroma maanta gacanta ku haysa, Soomaalidu xilligee bay yeelanaysaa tan ku xigta? Markaa fikirkii aan ku hadlayay ayaa soo dhawaaday maanta mar haddaan xisbigii ka qayb galayno. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Xisbiga haddii maaragtay maanta Ethiopia uu ka dhacay nidaam mataqaanaa dimuqraadi oo isbedel oo ka dhacay, aad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka hore qodobka koowaad waxa weeye dalka waxaa ka dhacay isbedel. Isbedelkana waxa weeye wuxuu saameeyey dalka oo dhan. Xisbigan oo hadda maanta la aas-aasay aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa marka hore. Marka xisbiga in uu dalku uu noqdo hal xisbi ama laba xisbi uu yeesho waa wax horumarka dimuqraadiyadda ka turjumaya weeye dalka.
Marka xisbiga EPRDF ka talin jiray afar xisbi, afar xisbigaa ka talin jirtay afar kilil. Kubirinta lagu biray xisbigan isku midka laga dhigay aad baan ugu farxsanay, waana soo dhaweynaynaa.
100% waa taageersanahay. Awal xisbigaas gaar buu noo ahaa, laakiin federaalka Etoobiya mar haddaanu dhex fadhiisannay, waxyaalihii nooga maqnaa Etoobiya dhexdeeda oo federaalka ah waxaan rajaynaynaa inuu noo soo dhicinhayo. Marka 100% waa taageersannahay, labada gacmoodna waa ku taageersannahay, midig iyo bidixba.
Runtii aniga shaksi ahaan fikirkayga aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan noogu faraxsannahay, waayo waddanka awal hore waa la kala lahaa. Soomaali haddaan nahayna miiska talada deegaanka lagu hayo maanaan soo gaari jirin. Go'aan dad kale ay naga gaadhaan unbaa deegaankayga lagu xukumi jiray. Marka dad Soomaaliyeed oo deegaankayga ka socda inay xisbiga qaran ee talada haya ay ku biiraan oo aan ka mid noqonno, aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabo badan buu hadda xisbigan durba horseedayaa. Marka ifafaalo dimuqraadiyadeed ayaa durba ka soo muuqata xisbigan talada qabtay EPP ee cusub. Runtiina takooridii aan ku jirnay haddaan Soomaali nahay ee aan Itoobiyada sare ku takoornayn ayaa meesha ka baxaysa, oo dadka hadda Etoobiyaankaanu la mid nahay. Saas baan markaa aada ugu soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii bulshadaasi ayaa waxa ay baaq iyo fariin u direen shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida si ay uga qayb qaataan fursadahan ulana jaan qaadaan horumarka dalka uu ka hana qaaday.
Laakiin xisbigan cusub ee EPDD waxaan ka doonaynaa inuu waddo hore ay xisbiyadii hore mari jireen inuusan marin, isbeddel inuu sameeyo. Intuu xisbiga lagu wada biro dadka haddana inuu ku seexdo ma doonayno annagu. Yaa inuu xisbigii xisbiyadii hore waddada mareen waddo ka bedelan oo dimuqraadi ah oo dimuqraadi waddada ku furay inuu maro ayaan doonaynaa. Taladii waddadii hore xisbiyaasha hore marin ku beerayna keli intii la dhaho inuu haddana dadka ku seexdo ama kilada ku seexdo looma baahna. Waan taageersanahay, haa, xisbigaan soo dhaweynaynaa, ku biiritaankana ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiyadii hore waddada mar inuu marin, isbeddel inuu keeno, dimuqraadiyaddan uu ku dhawaaqay ummadda Ethiopia, shacabka Ethiopia oo isku mid ka wada dhigay, inuu si fiican ugu hago ayaan ku soo dhaweynayna anaguna. Haa, soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku darsanaynaa in la taageero xisbigaas Soomaali ahaan, kilil ahaan, inaanu guddigeenna aanu taageerno.
Weliba haa, Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa inaan la mucaaradin oo aan laga hor imaanin.
Diblomaasiyiin ka tirsan Etoobiya ayaa waxay kulan la yeesheen madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Cabdilaahi Cabdi ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa aqalka madaxtooyadiisa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda Etoobiya oo isugu jira diblomaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee shacabka oo uu hogaaminayo afhayeenka golaha wakiilada shacabka, Master Tegese Jabo. Wafdigan ka socda Etoobiya iyo madaxweyne Museveni ayaa waxaa wadahadalkoodu ku salaysnaa arrimaha xidhiidhka shucuubta labada wadan iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan. Kulanku markuu soo dhammaaday ayaa madaxweyne Yoweri Museveni la hadlay warbaahinta, wuxuuna yidhi:
The inter-African relations are a matter of survival.
Waxaa laga maarmaan ah in wadamada Afrika xidhiidhkoodu sii adkeeyaan. Afrika waxay barwaaqo ku gaadhaysaa marka ay xidhiidhkeeda sii adkayso. Waxaa sidoo kale madaxweyne Museveni sheegay in xidhiidhka dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee Afrika uu soo kabcayo.
Economic integration, yes. And we are already moving with CFTA.
Marka aynu leenahay xidhiidhkeena aan xoojinno, waxay la macno tahay adkaanshaheena. Waxaan fursad weyn u haysanaa, iska daa bariga Afrika, in wadamada Afrika oo dhan midayn karno. Dhankiisa, afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Etoobiya oo ah mas-uulka hogaaminaya wafdigan, Master Tegese Jabo, ayaa dhankiisa ka waramay wadahadalada dhex maray labada wadan, kana xog waramay xidhiidhka ka dhexeeya wadamada geeska Afrika.
ይሄ economic integration በሚባለው ኢኮኖሚ ትስስር ላይ ትኩረት አድርገን በኢኮኖሚ ትስስር ብዙ ነገር መስራት እንችላለን።
Waxaa kale uu tilmaamay sidii dhaqaalaha iyo xidhiidhka shucuubta waddamada loo sii xoojin lahaa. Wuxuuna carabku ku dhuftay afhayeenku wadahadalka dhex maray labada wadan waxay ku qotomaan natiijooyin wacan oo xoojinaya shucuubta Itoobiya Uganda. Iskaashiga ka dhexeeya labada shacab iyo labada wadan waxa uu yimiday wakhti kama dambayn ah, wuxuuna bog cusub u furayaa shucuubta labada wadan.
Nidaamka barisbarasho ee jaamacadda Dirdhaba ayaa haatan sideedii kusoo noqday kadib markii ay dhibaatooyin ka jireen toddobaadadii aynu kasoo gudubnay. Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan faahfaahinteeda inoo haya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa rabshado ka jiray jaamacadda Dirdhabe waxa ay dhaawacyo soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, iyadoo sidoo kale la ogsoon yahay in hal arday uu ku naf waayey rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka socday jaamacadda Dirdhabe. Wadahadalla haddaba iyo kulamo kala duwan oo nabadeyn ah, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda, culimaadudiinka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee jaamacadda iyo sidoo kale xoogaga ammaanka, ayaa waxaa lagu guulaystay in dib loo soo celiyo nidaamka barisbarasho ee jaamacadda Dirdhabe oo hakad ku yimid labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida uu sheegayo Dr Yareer Maamo, madaxweynaha jaamacadda Dirdhabe.
አንዳንድ ስራዎች ሲሰሩ ቆይቷል። በዛው መሰረት በአሁኑ ሰዓት ከትናንትና ጀምሮ class እየተጀመረ ይገኛል።
Madaxweynaha ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dadkii looga shakisnaa ku lug lahaanshaha arrimahani hadda lagu daba jiro.
የተጠረጠሩ ልጆች አሉ። ያንን ህግ በደንቡ እየተከታተለ ነው።
Ardayda wax ka barata jaamacadda Dirdhabe ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda ku aadan soo laabashada nidaamka barisbarasho ee jaamacaddaasi, iyagoo geesta kala sheegay in ay soo gurya noqonayaan qaar ka tirsan ardaydii ay rabshaduhu saameynta ku yeesheen, kuwaasi oo deegaanadoodii dib ugu laabtay. Waqti xaadirkan ayaa ardaydu tilmaameen in waxbarashadu ay ku soo noqotay sidii la rabay, islamarkaana loo baahan yahay in la soo celiyo isku duubnaantii hore ee ardayda lagu yaqaanay.
እና already ያው ትምህርት ወይም class ጀምረናል። አሁን በ normal ሁኔታ እየተማርን ነው። እንደ በፊቱ ተዋደን ተፋቅረን አንድ ላይ በቃ ያለው ነገር ችግሩም ቢሆን መቅረፍ አለብን እና በ normal ሁኔታ መቀጠል አለብን።
Warkani oo haddaba aanu ka helnay xafiiska xidhiidhka ee ismaamulka Dirdhabe ayaa waxa uu sheegayaa in ay hadda dib ugu soo laabanayaan jaamacaddaasi ardayda hore uga tagtay, kuwaasi oo ay rabshaduhu saameyn ku yeesheen, islamarkaana haatan ay socoto nidaamka barisbarasho ee jaamacadda Dirdhabe.
Xafiiska maaraynta khasaaraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maalmaha fooda inagu soo haya ay deegaanka ka di'i doonaan roobab, saas daraaddeedna bulshada looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan khatar walba oo ka imaan karta roobabkaasi la saadaalinayo inay da-ayaan. Warbixintan oo aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaanka waxay noo soo koobaysaa Niciimo Shukri.
Xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo la xiriiray saadaasha hawada dalka ayaa sheegay in maalmaha fooda nagu soo haya ay di'i doonaan roobabow sahlan, waa sida ay filayaane. Haddaba wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka, Mudane Saadiq Cabdiqaadir, ayaa nooga warbixiyey saameyntii ay roobabowgu dayrtu ka geysteen gobollo ka mid ah deegaanka iyo sidii ay uga jawaabeen xafiis ahaan iyo xafiisyada kale ee bahwadaagta yihiin.
Waxaa sidoo kale ayagana aan la ilaaweynin xafiiska nagan keliya maahe doorka ay xafiisyada bahwadaagta aan nahay xukuumadda ka tirsan, xafiiska beeraha, xafiiska xoolaha, xafiiska biyaha iyo xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, oo ayagana xaqiiqiyan dee markaan anagu raashinka ugu horreeya gaarsiino wejiyada labaad soo gala si ay u buuxiyaan. Tusaale, caafimaadku mar kasta oo meel ay biyo galaan waxaa suuragala inay ka dhashaan cudurro, inay ka dilaacaan, qaniin inuu ka dhasho. Marka iyagana shandarwooyinkii iyo dawooyinkii bay la gaarhaan. Sidoo kalena xoolaha inta badan daaweyn iyo talaal labadaba way u baahdaan. Xafiiska xoolaha isaguna halkaas maaragtay buuxiya. Xafiiskii beeraha meelo badan oo hadda annagoo xilliyadii dhaweyd la qiyaasay roobka inuu sii yar gabowsanayo, xafiiska beeraha oo kale dadaal uu ka geystaa jiray oo tiro aad u fara badan oo maaragtay intaasoo kintaal oo abuur ayay gaarsiiyeen degmooyinka iyagana, oo ay lahaayeen dadku dee si habnololeedkooda ay usoo ceshtaan, maadaama dadkani mirihii ay haysteen xitaa ay beeraha ku beeran lahaayeen way waayeen. Inta badan dadku way keedsadaan, bakaaray samaystaan, beertu markay usoo goodo bakaar bay geliyaan, intay ugu talagaleen cunno, intay ugu talagaleen beerta inay fasalka ku beeraan dambe way diyaarsadaan. Laakiin markay masiibo sidan oo kale dhacdo dadku way faramadoobaadaan, xitaa abuurkii bay waynayaan fasalka labaad ay beeran lahaayeen. Marka xafiiska beeraha oo kale gacantaas uu kale uga geystay. Xafiiska biyaha sidoo kale lama ilaawi karo hawl fara badan buu ka qabtay. Biyaha la isticmaalay laftooda ay wasakhoobayaan ee la cabayo. Xafiiska biyaha laftigiisa isaguna biyihii la cabayay dadku water treatment chemicalskii buu gaarsiiyey, beeshinuu gaarsiiyey, waxaa la yidhahdaa waxii biyaha lagu darsan lahaa, wash NFI oo dhan bay maarata ayagana geeyaan.
Marka si guud xukuumadda dadaalkeeduna aad buu u fiican yahay, welise way jiraan baahiyaha dadka lama dabool, lama dhamaystirin, mana dhamaystirmi karaan ilaa dee dadaal intaa ka badan la helo ama habkii loo yareyn lahaa. Masiibadana waa tu ka duwan tii caadiga ahayd ee soo dhici jirtay. Waa markii koowaad muddo sanado fara badan maarata roob intaa la eg intuu da'o deegaankana. Waa barwaaqo xaqiiqiyin dhinac markaad ka fiiriso, dhinaca kalena dee saameynteeday leedahay, nimco kasta nusqaanteeda lehaa.
Wasiir ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa ugu dambeyn bulshada uga digay in ay degaan goobaha biyaha u dhow dhow ee fatahaaduhu kasoo gaadhi karaan.
Dadkeena Soomaaliyeed ee degan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka degan goobaha ka agdhow ee biyaha ama webiyada malaagaha, weli xilli roobaadka uu socda. Saadaasha hawada waxay sheegaysaa ilaa 10-ka cisho ugu horeysa bishan soo socota December inuu roobka sii soconayo, ayagoo culeyskooda uu kala duwanaanayo, laakiin aan la garanaynin exactly saameyntiisa inta ay gaarayso. Inuu roobkaa jirayo baa nolosha. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay ka fogaadaan dadka ag degan goobahaasi maaragtay ay biyaha ku fatihi karaan, daadka uu gaari karo, iyadoo halisteeda leeyahay, naftooda iyo maalkoodaba inay ka badbaadsadaan, ay kala baxaan, aysan kusoo laaban. Waayo hadda cabsida badan ee jirta waxaa weeye maalmo dhaweyd buu roobka yar kala qaaday. Dadka waxay dib ugu soo laabteen goobihii biyaha ku dhadhawaa si ay beerihii dib ugu tabcadaan, noloshooda dib usoo ceshtaan. Laakiin taasi ma aha weli mid la isku halayn karo, la aamini karo in dib beerihii loo fasho. Weli waxaa jira, saadaasha waxay sheegaysaa inay roobabkii socdaan ilaa December. Waxaa suuragala inuu daadadka dib u baxaan, mar labaad saameeyaan nolosha aadamaha. Marka gaar ahaan degmooyinka Feerfeer, Qalaafe, Mustaxiil, degmooyinka webiga ka agdhow, weliba downstreamka degan, Ime iyo Abaqorow already uu ku dhuftay. Haddana weli waan uga digaynaa dadka agagaarkaasi ku nool, webiga Daawo dadka ku ag nool, webiga Ganaale dadka ag degan, webiga Weeb dadka ag degan, iyo guud ahaan togaga ka jira deegaanka nagaba inay ka fogaadaan goobaha suuragalka ay tahay inay gaadhaan biyahan iyo mataqaanaa roobkan la filayo.